Xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabka Somaliland munaasabada 18 May awgeed. Xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye ayaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxa uu kula dardaarmay inay weyneeyaan munaasabadan qaaliga ah ee 18 May, isaga oo sidoo kalena taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye kula dardaarmay inay si weyn u muuneeyaan una dabaaldegaan maalinta qaran. Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye waxa uu sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, islamarkaasina ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa bulshada reer Somaliland meel walba ay joogto, daafaha adduunyada ay ka joogto, marka aan ka eego ummadda reer Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay happy, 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 happy 18 May, happy 18 May. Ma waxaan idinku hambalyeynayaa meel walba aad joogtaan, adduunka aad ka joogtaan, Yurub, America, Africa, Somaliland, meel walba aad adduunka ka joogtaanba waxaan idin leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan leeyahay happy 18 May. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay happy 18 May. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cabdicasiis Samaale, isna waxaan leeyahay 18 May, happy 18 May. Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, waxaan leeyahay happy 18 May. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaan wasiirka, gudoomiye ku-xigeenka afraad wasiir Saajin, wasiirka ganacsiga, isna waxaan leeyahay happy 18 May. Dhammaantiin happy 18 May. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel walba aad daafaha adduunka ka joogtaan, idinkana waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiin. Waxaa kaloo aan halkan ugu hambalyeynayaa 18 May awgeed aan salaan halkan uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, ciidanka kala duwan, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto taraafikada, hadday noqoto mariiniska, hadday noqoto ciidanka xoogga dalka, ciidanka militariga, hadday noqoto ciidanka asluubta, dhammaantood waxaan leeyahay meel walba oo ciidanku joogaan, hadday noqoto ciidanka sirdoonka, ciidanka immigrationka, damdamiska, ciidan walba oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan, waxaan leeyahay happy 18 May idinka iyo xaasaskiina iyo caruurtiina. Waxaan kaloo u hambalyeynaya, halkan ugu hambalyeynaya, leeyahay happy 18 May ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay qulubtayada idinla jirta, maskaxdayada idinla jirta, dareenka iyagoo dhan baa idinla socda. Waxaanu tihiin dadkii aanu ku seexanaynay nabadda wanaagsan eenu haysano, raggii noo Ilaahay ka sokow noo suurtageliyey baa tihiin. Dhammaantiin waxaanu leenahay happy 18 May idinka iyo caruurtiin iyo xaasaskiinaba. Dhammaan waxaan leenahay happy 18 May. Somaliland oo dhan waxaan leenahay happy 18 May. Dhammaan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay happy 18 May. Wasiir muxuu Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo runtii isaguna wasaaraddii ka dhigay wasaarad qiimo badan oo aada u fiican, isagana waxaan leeyahay adiga iyo staafkaaga, wasiir ku-xigeenkaaga, agaasimahaaga iyo dhammaan shaqaalahaaga wasaaradda warfaafinta oo dhan, waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiin. Qof kastaba maskabkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa ayaa waxaan ugu leeyahay happy 18 May dhammaan reer Somaliland oo dhan. Wasiiradu ma kala wada dhacaan, wasiir kasta iyo agaasimo kasta iyo wasiir ku-xigeen kasta iyo nin kasta oo dowladda u shaqeeya oo madaxa iyo qof kasta oo shacaba oo dowladda ka mid oo shacabka dowladda ka mid ah oo reer Somaliland intaba waxaan leeyahay 18 May, happy 18 May idinka iyo xaasaskiina iyo caruurtiinaba. Dhammaan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, dhammaan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisana waxaan leeyahay happy 18 May. Hana loo diyaargaroobo doorashadii dhowaan bilaabmaysa haddii Ilaahay yidhaahdo ee dhici doonta. Reer Kulmiye, happy 18 May idinka iyo caruurtiina iyo xaasaskiinaba dhammaantiin.